الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Khiyaaray, mar kale soo dhowaada, waa qareenkii iyo kelmad kale insha Allah. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo saddex qodob. Caleemasaarka suldaanka la yidhaahdo Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Suldaan Haybe, kelmad kooban baan ka odhan doonaa. Garaad Jaamac Garaad Cali Jaamac Shabeel iyo Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadirna kelmad baan ka odhan doonaa. Erey koobanna waxaan ka odhan doonaa waraysigii uu dhowaan bixiyey ninka la yidhahdo Juxa. Xabeeb baa igu jirta saaka, ma garanayo. Marka hore waxaan rabaa inaan hambaliyo u diro iyo duco suldaankaas madasha weyn kulmiyey, Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Suldaan Haybe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu u yasiro oo ku sharfo oo ku karaameeyo xilkaas, ummadda uu xilka u qaadana Ilaahay uu u sakhiro. Iyagana waxaan u rajaynaynaa inay noqdaan kuwo u dhega nuglaada wanaagga iyo ixsaanka uu suldaankoodu ugu yeedhi doono. Runtii waxay ahayd madal aada u qiimo badan. Allaha nabadda kusoo dhameeyey baana mahada u sugnaatay. Dad badan baana isku arkay. Arrintaa kuma dheeraanaya, intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaa meesha yimi nimankii libaaxyada ahaa ee ismadii SSC qayb ka mid ah oo hogaaminayo mudane Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ay ka muuqato sharaftii hablihiisa iyo wiilashiisa. Runtiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladay oo hubiyey, oo aan rajaynayo in mar walba la xasuusnaado dadkii halkan lagu soo gaadhay iyo fagaarayaasha saas in looga muuqdo kuwii kalifay. Saad ka war haysaan, waxaa socota dacaayad la yidhaahdo nimanka la yidhahdo reer SSC nabad ma rabaan, nabaddii way diideen. Barnaamijkaas waxaa iibinayaa Juxa Team iyo Deni. Waraaqaha ay qoreen waxaa ka mid a reasonka aanu Hargeysa u tagnay oo aanu maxaabiista usoo qaadnay. Waxay sheegeen inay nimanka SSC ka taliyaan nabadda diideen, inay maxaabiista inay ka hadlaan diideen. Second, SNM team waxba isma bedelin, beentoodii bay gadayaan. Guddi baanu magacownay, guddi waa la diiday. Isimadii kililka oo iyagu ay arbusheen waxay ku andacoodeen isimadii kililkana SSC baa diiday, annagu waa ogollahay. Iyadoo masaladaas la rabo in laga jawaabo, mar labaadna laga dabategayo inaan isimada kililka been lagu howlgelin, ayaa madashu waxay ahayd madal sharafeed loo joogo caleemasaar. Dad badan baan arkayaa, waxaan laleeyahay garaadku Ceergaabo kama hadlin, garaadku xaa kama hadlin. Waa inaad ogaataan meeshan looma wada hadlayn Harti iyo Isaaq, gogooshu ma ahayn. Xaajada SSC iyo SNMna meesha ma ool. Meeshani waxay ahayd munaasabad dhaqan, dadka oo dhammina marti bay ahaayeen. Inta badanna martida waxaa la yidhaahdaa marti meydiyo martiba waa loo taliyaa. Garaadku wuxuu ka jawaabayey ereyga la yidhaahdo fariin buu dirayey, wayna ku habboonayd fariinta halkaa in laga diro. SSC isimadeeda iyo maamulkeeda fariintii ay direen 25-kii Ogos oo ay awoodeen inay Burco soo taabtaan, fariintii ay direen buu maantana garaadku diray. Munaasabad kastana waa laga diraa arrintaasu. Laa takhyiir walaa tabdiil, isma beddesho, lamana kordhiyo, waxna lagama dhimo. Yacni dadku markay dhaqan leeyihiin, markay diin leeyihiin, markay akhlaaq leeyihiin, waxay leeyihiin mabaadi sugan oo la ilaaliyo oo aan isbeddelin. Inaannu nabad doonayno, colaadda aanan xiisaynayn, Nala ku qasbay. Ummadda Ilaahay baa markhaati ka ah oo Ilaahay subxaana wa tacala markhaati ka ah. Garaadku marka arrintaasuu ka jawaabayay, meeshana waxaa joogay ninkii qiimaha badnaa ee la odhan jiray Jaamac Shabeel. Waan ka mahad celinayaa garaadku salaanta uu Jaamac Shabeel siiyey, waxaana leeyahay waad nagu mateshaa, wuuna mudan yahay Jaamac Shabeel sidaa in loo salaamo. Ujeeddada Jaamac Shabeel aan u taageeraynaa ma aha inuu Jaamac Shabeel annagana jecel yahay, ma aha annaga inuu Jaamac Shabeel ixsaan noo sameeyey. Jaamac Shabeel waxaan ku taageeraynaa waxgaradnimadiisa. Nin aqoon-yahan oo Warsangeliya wuxuu igu yidhi, "Niyow, ninka noocaasoo kale ahi wuu ku yaryahay," buu yidhi. "Kaasoo kale hadday talada u dhiiban lahaayeen," buu yidhi, "mar hore ina qabsan lahaayeen." Yacni ninkaasi guurtinimada iyo indheergaradnimada iyo waxgaradnimada iyo bini aadamka sida loo kasbado oo loo hanto buu yaqaanaa. Daadis waayba wuxuu uga noqday tuka cambaar leh wax magaratadii Hargeysa joogtay. Jaamac Shabeel baa meesha joogay. Mar maadaama marka lagu celceliyey nabadda, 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 garaadku wuxuu taabtay bayska colaadda iyo colaadda waxa buddhigga u ah, oo ah duulaanka, oo ah sheegashada, oo ah kibirka, oo ah isla weynida. War Suldaan Daa'uudow, duulaan kuguma nihine, isa soo taagoo Soomaalida waxaad u sheegtaa inaadan duulaan nagu ahayn. Waa jumlo dhammaystiran oo ka turjumaysa aasaaska dagaalka iyo gardarrada in Suldaan Daa'uud reerkooda wadaan. Dhagoolow maqal, ummaddii Soomaaliyeed ee xafladda joogtay oo ay ka mid ahaayeen isimada Somali State iyo Soomaalidii martida ahaydba waxay markhaati ka noqdeen in uu Garaad Jaamac Garaad Cali taagan yahay 25 August 2023 halkii uu taagnaa oo ahaa war nabad dhulkiinu hayd qaado. Ninka la yidhaahdo Suldaan Daa'uud waa ina Suldaan Cabdulqaadir weeye. Dhallinyarada aan ka dabageeyo, walow uu yahay nin dhallinyaro ah oo tiimkii dhagarqabayaashii waxmagaratadii Hargeysa joogay ay isticmaaleen oo maalintii Ogost ay tuuto u soo xidheen, nin dhallinyaro ah oo sandaladda wax ka yaqaano weeye oo baqalka madow had iyo joor la daba socda, markay macaawis ka dhacdaba inuu ku qabto. Waa markii labaad uu xaal ka bixinayo. Aabbihii Suldaan Cabdulqaadir buu ahaa. Wuxuu ahaa nin aaminsan midnimada Soomaaliya. Wuxuu ahaa markuu Cigaal xidhay hawada iyo cirka iyo badda Hargeysa ninka ka qayb galay shirkii Carta buu ahaa. Wuxuu ahaa nimaan gadaashiisa laga hadlin. Isagana waan rajaynaynaa inuu ka dhabeeyo arrinkaa ah maanta in la mideeyo Soomaali. Suldaan Daa'uud si hufan buu uga jawaabay, inkasta oo la yidhi meesha erey baa ku jiray oo ahaa "Adaa bari nagu matala." Yacni bari waxaa la yidhaahdaa mar kasta oo aad joogtid dhulka nimankaas reer Sheekh Saxaad degan yihiin, markasta meesha bari kaa xigta baa bari la yidhahda. Habeen baa waxaan jirtay baanu waxaanu fadhiisanay makhaayad la yidhaahdo Hargeysa Kilaab baanu ka cashin, aniyo nin kale aanu hayno. Markaasaa kii mudalabka ah baana dhaafdhaafay dhowr goor. Hadhowbu wuxuu ku yidhi kii ila socday intuu xanaaqay, "War waxaagan Itoobiyaanka ah maxaad caawa dhan noo dhaafdhaafaysaa, dalabka nooga qaadi weyda?" Markaasuu yidhi, "Wallahi Etoobiyaan maahay, idinkaa reer bari ah oo saa unbaa isugu jeedan, hoosba un foorartaan," buu yidhi. Marka ereygaas macno badan male. Muhiimaddu waxay tahay inuu aqbalay Suldaan Daa'uud inay reerkooda joojiyaan adiyadda iyo sheegashada. Nimanka ka dambeeya ma ka yeelayaan waa matalo kale weeye. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu maamulkiisa ku matalaa waxa weeye inaanay duulaan ahayn, dhul aanay lahaynna inaanay doonayn, laakiin wixii wadahadalah iyo siyaasadah iyo arrin kale ah dowlad SSC la yidhahdaa xilkaa iska leh. Laakiin fariinta garaadku waxay ahayd in dunida aan been loo sheegin, isimada gobolka deganna, Somali Statena, aan mar labaad been lagu howlgelin. Ilaa inta la howlgeliyey oo dhanna loo dhaqaajin waayey ayaa iyagoo hawshii ku jira Buur Madow la adeegsaday. Haddana mar labaad baa waxa la leeyahay apologize baanu bixinanahay, hawshii gala. Arrintii marka garaadka dadka wax magaratada ah ee social mediaha ku jiraa la kala cararay. Kuwa waxay leeyihiin garaadku Ceerigaabo kama hadlin, garaadku labadii gaatoo miyuu ka tanaasulay garaadku? Kuwo kalena waxay leeyihiin nimankii waa soo laabteenoo Waxaa weeyaan goorta dowladda Somaliland ku adkaysay inaan lala hadlayn bay soo laabteen. Waxaa soo dhami waa kadib weeyaan, iftiraa weeyaan, waa iftiraa. Ceerigaabo magaalada la yidhaahdo, saad ka war haystaan, halkaa niman baa deganaa Harti ah. Niman baa jira Gahaylaha oo maandhowsto magaalada laga dhex hadliyey. Nimankaasi waa nimanka still xataa markay Ceerigaabo la wada joogay guryahoodii 90-kii la qabsaday waa la haystaa. Gahaylaha wixii dhiig iyo uu isku jiray waa iskaga guureenoo bari bay aadeen. Ashkhaas loo haysto madax furasho ayaa maandhowta laga hadlayay. Nimankii Harti ee gobolkaa deganaa, ama Dhulbahantedh ama Warsangelidhe, horaan waxaan idinku sheegay, war dhulka oo lagaa qabsado waxa ka fool xun in dadka lagu qabsado oo dadka la dullaysto oo dadka la bedelo. Isku daro gobolkaa nimankii deganaayoo Hartiga la odhan jiray, marka nimankaa laga hadlayo la haysto laga reebo, hadday dhaqan lahaayeen, hadday siyaasi lahaayeen, hadday dhallinyaro lahaayeen, qof hadlayaa kuma jiro. Xataa hadday soo qaxeen oo dhulka xorta ay yimaadeen, inay hadlaan ma awoodaan. 30 sano kuwa qurbaha jooga inay hadlaan ma awoodaan. 30 sanaa dadkan la bahdilayay oo gacanta wax loo saarayay. Haddeerna wixii gacanta loo saarayay baa loo kordhiyaa. Kuwa ganacsata waaweyna baa jira oo gacanta wax loo saarayo. Bal idinku soo hela qof reer Ceerigaaba ah oo ama Dhulbahante ah ama Warsangeli ahoo dhaqana ama siyaasi ah ama aqoon-yahana oo intuu fagaare isa soo taago bini aadamka wax uu rabo u sheegi karaya. Dullinimada aan idiin sheegaya taa wey, saasaa laysu dullaystaa. Marka in Ceerigaabo laga maqan yahay oo dadka jiilka hadhay la badbaadiyo, aad iyo aad baan usoo dhawanaya. Ceerigaabo ha la haysto, ha ka heeseen reerkaasi, ha ka dabaaldegeen, maryahooda ha ku xardhadeen, intay doonaan ha joogeen, iyagay u taallaa. Laakiin in jiilasha soo hadhay la badbaadiyaa aad bay muhiim u tahay. Waa 30 sano. Aaway dadkii Ceerigaabo deganaa? Aaway kuwii ka qaxay? Cidda hadlaysaa u badani waa gabdho. Nin ama Dhulbahante ah ama Warsangeliya oo intuu fagaare isa soo taago sidii nin u hadli karaa ma jiro. Ina Cabdulle Xasan baa wax laga sheegay: rag hub qaaday waa wada haliyey, nabad se haystaa, waxsay kala hadhaan maalintay rag is haleelaan. Kuwii cuqaasha sheegan jiray, kuwii isimada sheegan jiray, kuwii aqoon-yahanka sheegan jiray, nin hadlayaa kuma jiro. Bal amarka Ilaah, dadka Ceerigaabo iska lahaa oo degan markay yimaadaan oo saaxada kusoo laabtaan baa Ceerigaabo laga hadlayaa. Inta ka horraysa nimankaasu ha ka dhexeyseen. Qodobkaasna intaasaan ka odhanaya. Qodobka la yidhaahdo, maalin dhaweyt waxaa waraysi bixiyey ninkii la odhan jiray Juxa. Juxa waxa uu sheegay ilaa Cabdulaahi Yuusuf inay wada shaqeyni ka dhexaysay goonigosatada. Cabdullahi Yuusuf, Ilahay u naxariistay, intaan ka.